Izor ayaa isdiyaariyey. Darbadii ugu dambeysay markuu ku dhufa lahaa, hal mar Rose waa ay qabatay. Marnaba lagama yaabo in arrinka aad ku fikirto qof uu isticmaalay ciidankiisa si alaabtoo kale ah. Marnaba lagama yaabo inuu i dilo aniga. Waa ballanaa maanta aan ku dilo. Way qabato, feerka ugu dambeeya ayaa ka jartay, kaasoo geedka kasoo jaray, seeftiisana waa ay gelisay. Waa u timaaday weliba iyadoo rabtay inay disho. Hal mar gabar yar aa u timaaday Izor. Gabadha ayaa dhehday, "Macalin, waa baleen aan ku badbaadiyo." Abella kuma dhimiya, meesha ka tag. Macalin, kaama tegay adigoo xaaladda ee waan ku badbaadinayaa. Rose markii arrinka aragtay wuu u qaadan kari weday sidoo qof saan oo kale ah oo ciidankiisa si alaabta u isticmaalay uu u lahaan karaa ardayad sidaa u jecel. Rose ayaa ku qaylisay. Abella way naxday. Rose markii Abella aragtay waxay soo xasuusatay Anna. Rose naxdinta daraaddeed waxna way samayn kari weday, wayna dhaqaaqi kari weday. Abellana waa ay tagtay. Rose dhulka ayuu ku dhacday, weliba iyadoo murugtu ay meel walba kaga timaaday. Hal mar waxay maqashay codka Anna. Way u tagtay, waxay damcday inay daaweyso, waxayna dheeday, "Waa ku barya, isug inta aan ku daaweynayo." Hal mar sixirku waa uu istaagay. Anna ayaa dhehday, "Anigu seefta ayaan ku dhacay," kaasoo ka dhigaysa inuu sixirku uu shaqayn waayo muddo kooban. Ee fiiri Rose, adigu waxaa tahay qofkii keliya bedelay. Marnaba kama shaqaynayo inaan nafteyda aan kuu huray ee waxna hays murgin. Xaggaas ayayna ku dhimatay Anna iyo tiimkeeda oo dhan. Naxinta daraaddeed iyo murugta Rose way u dulqaadan weyday. Maalinta ku xigtay Rose ayaa u sheegtay boqorka wax walba oo dhacay iyo inay saa ku joogsanayn bahladu ay mar dhow weerar soo qaadayaan. Sidoo kale dalab ayaa ka dalbatay oo ah inay ka tagto askarnimadan oo ayna xulka taliyanimada iska dhiibto, oo ah arrinkaas inuu codsi yahay. Boqorkuna maadaama uu codsi ka dalbatay wuu u aqbalay arrinka, wayna tagtay Rose. Gurigeeda ayay aaday Rose, weliba iyadoo ay saaran tahay murugta nolosha oo dhan. Way fadhiisatay, waxayna bilowday inay oydo. Hal bil kadib, bishaas gudaheeda, Rose dad badan ayaa u yimaada oo isku dayay inay xaaladeeda ay ka saaraan oona u soo celiyaan xulka ay ku jirtay. Laakiin Rose waxa u ekeyd in caqligeeda ay weyday, waayo dhaqamada dadka waalan ayaa ku dhaqmaysay. Sidoo kale nabarka isha kaga yaala waxay go'aansatay inaysan daaweyn, taasoo u noqon doonta nabarkii kusoo xasuusinaya dembiga ay gashay iyo ficilka ay samaysay. Maalin Rose ayaa isla fadhiisatay, waxayna dheeday, "Hadday tiimkayga arki lahaan xaaladda aan ku jiro, sidaas miyay igu aqbali lahaayeen?" Hal mar Rose cod ayay maqashay. Saa waxaa arkay tiimkeeda dhan oo hor fadhiya, waxayna ku lahayeen, "Sidaa kaama filan marnaba taliyadeeni, marnaba kaama filan taliyadeeni inaa aasaa noqon doonto. Meeday Rostii adadkeed? Meeday Rostii aan ka cabsan jirnay?" Hal mar waxay maqashay codka Anna. Anna ayaa dhehday, "May, may, may, marnaba taliyadeeni saa kama filin. Maxay tahay xaaladda aad ku jirto? Anagu marnaba adoo xaaladda ku jira raalli kaama nihin. Rose, marnaba dembiga dhimashadana haysa saareen. Qof walba waa uu dhintaa, anaguna raalli ayaan tahay inaan nafteena aan kugu hurnay. Ee Rose, mar walba waan kugu faraxnay, waayo taliyadeena ayaa tahay. Ee xaaladda ku jirto ka baxaya dhee." Kadib waa ay baaba'een. Rosena ilin ayaa ka timaaday, waxayna bilowday inay soo xasuuto wax walba oo dhacay. Waxayna bilowday inay soo xasuuto qof walba oo nolosheeda muhiim ku ahaa marka uu dhimanayay, weliba horteeda ku dhintay. Hal mar Rose waa ay istaagtay, waxayna dhehday, "Mar dhow weerar way soo qaadayaan bahalada, anna waxaa noqonayaa qof aad muhiim oo dad badan ayaan badbaadinayaa. Waxaan samaysanayaa tiim oo ka badan shan qof. Tiimkana muhiimaddu waxay tahay xilliga dagaalka la joogo inay dadka ay badbaadiyaan. Sidoo kale waxaa u baahnaan doonaa qof isticmaala sixirka caafimaadka, qofkaasoo noqdo gacanteeda midig oo marnaba aan dhiman." Rosena go'aanka ayay qaadatay. Haddana reality ayaa kusoo laabanaa. Rose ayaa horeyna ku dhahay, "Adigu waxaa tahay qofka aan raadinayay intaasoo sano." Maalinta ku xigtay askartii oo dhan waa ay isdiyaariyeen. Atorina hurdadii ayuu kusoo kacay, banaanka ayuu soo baxay. Saa waxa uu arkay inay tahay maanta maalintii aan kulligaa sugaynay, maalinta uu dagaalku dhici doono. Cabaar kadib ciidamadii dhan ayaa isku yimaadeen, sixirlooyintiina waa la diyaariyey. Khudadda atoorayaashana waxay ahayd in cadowgu marka uu soo muuqdo sixirlooyintu ay tuuri doonaan weerarkooda oo xagga ay ku baabi'in doonaan ugu yaraan dad aad u far badan. Idinkuna labada haye cadowga ayaa horey ka gelaysaan. Waa la isdiyaariyey, qof walba booskiisa ayuu qaatay. Hal mar cadowga ayaa soo muuqday, kulligood aad ayuu naxeen, waayo tiradoodu aad iyo aad ayuu fara badnayd. Isla markii sixirlooyintu way isdiyaariyeen, sixirkooda ayayna diyaariyeen, weerarka ayayna bilaabeen, kaasoo ahaa mid aad iyo aad u awood badan. Kulligood aad ayay farxeen, waayo waxay moodeen in cadowga ay baabi'iyeen, laakiin cidna meesha ma joogto. Kulligood aad ayuu naxeen, laakiin cadowgu big surprise ayuu sameeyey oo geeska kale ayuu ka yimaaday. Isla markii labada haliye way dhaqaaqeen. Rose ayaa isku yeertay tiimka, waxaana u sheegtay inay shaqadooda hadda ay bilaamatay oo ayna keenaan qof walba oo dhaawaca ee socda. Kulligood way socdeen. Labada walaala ayaa u sheegtay inay joogaan meesha oo ayna daaweeyaan qof walba oo la keeno. Askariga ayaa u sheegtay inuu ilaaliyo labada walaalaha. Atorena ayaa ku dheeday, "Anigu waan joogaynaa, laakiin markuu soo bato dhaawacyadu ayaan soconaynaa oo dagaalka aadaynaa." Iyagoo hadalka oo dhammaysan laba dhaawac ayaa la keenay. Atorena aad ayuu naxay. Rose ayaa ku dheeday, "Meesha ciyaar mahay ee Dhaqso. Isla markaa Atooreen wuxuu tegey si uu daaweeyey mid ka mid ah. Shaqadana way bilaabatay. Gabadhu daawanay Atooreen ayaa dheeday, mas aad u weynaada ayaana soo weeraray. Atooreen wuu naxay, wuxuuna ka baqay inuu noqdo isla maskii soo weeraray isaga. Fikirka Atoorena run ayuu ahaa, waayo isla maskii mid u eeg ayaa soo weeraray ciidanka. Meel fog waxaa istaagnaa fardafuul madow, wuxuuna lahaa bani aadamku aad ayay daciif u yihiin. Hal mar mid ka mid a ciidanaha ayaa soo weeraray, seeftiisa ayuu ka taagay, wuxuuna mooday inuu dilay fardafuulka. Hal mar darbadda isaga ayuu kusoo laabatay, fardafuulkana wax gaaray ma jiro. Kii darbadda kusoo laabatay ayaa dhahay, waa ina ciidanka u sheegaa waxa dhacaya. Fardafuulka ayaa u yimaada, wuxuuna dhahay, haddii aadan sii noolaan bal ka waran. Hal mar buufin ayaa agtiisa kusoo dhacday. Fardafuulka waa uu yaabay, soo jeesa ayuu sodhaysaa, waxau arkay in dhaawac lala carray. Hadal ay ku dheeday taliyada ayuu soo xustay oo ah, haddii aragto kuwo dhaawacyada la orday, ogow inay yihiin dafayaasha. Fardafuulka ayaa dhahay, ilaan wuxuu ka mid yahay dafayaasha. Waa uu qoslay, awood la yaablana way ka timaaday. Kii ayaana keenay dhaawac. Anas walaasha ayaa dhahay, xaggan soo dhig. Fardafuulka hal mar waxa uu arkay hillaac dhacaya, wuxuu go'aansaday inuu xagga u aado. Xilligaas Rose ayaa Toreen ku dheeday, ina keen. Haye ayuu dhahay. Rose ayaa dheeday, ogow inaan kugu tashanayo. Kadib waa ay tageen iyagoo ordaya. Rose ayaa dheeday, waxaa la sheegaya in fardafuul madow uu isticmaalaya awood la yaab leh, isilaali. Haye ayuu dhahay. Hal mar wuxuu soo xustay fardafuulka uu arkay, wuxuuna ka baqay inuu noqdo isla isagii. Waa uu istaagay, wuuna dhaqaaqi kari waayay naxinta daraaddii. Rose ayaa u timaaday, waxaana ku dheeday, si fiican baa u xasuustaa soo maha ballanteeni? Haa, oo ah inaa qof dhaawac aan daaweeyo. Fiiri, waxbaa kaa dhiman. Haddii aragto cadow aad dili karto, dil. Haddii lagu hareeyo, cadowga ku hareeyo, maxaa sameynay? Maqal, muhiimaddu waxa weeye inaad naftaada ilaaliso. Hadalka kuma dhihin qofna aan adiga ka ahayn. Atorena dhe, yacni aniga darteed baa u dhehday. Rose ayaa dhehday, yah, maxaa sheegay? Imaqal, arrinkaa waa kaa ballan qaada, waxnaa ka cabsan. Rose ayaa dhehday, anigu midig ayaa aaday, adna bidax aad. Kadib way kala tageen. Atoren isagoo orday wuxuu arkayay meedadka meel walba yaalay iyo weerarka xoogga weyn oo dhacaya. Mid dhiman gaara ayuu arkay, isla markii waa uu badbaadiyay. Mid ayaa ka hor yimaaday, laakiin waa u baneeyay oo kadib uu cararay. Rosena isla arrinka ayay samaynaysaa, wayba duulaysaa xataa iyadu. Atoren ayaa wiilka daaweeyey, mid kale uu soo kaxayay, wuxuuna dhahey, anigu hadda waa tagayaa eh, isilaaliya. Wuuna tegey. Ama haliyayaasha shaqo aad u fiican ayay qabteen. Hal mar waxa uu yimaaday fardafuulkii, wuxuuna dhahey, wuxuu egtiin awood badantiin, waana nigu raaxaysanaya intaadan dilin ka hor. Ciidankaada ayuu cabseen, kulayba kani wuu ka duwan yahay kuwa ay la kulmeen. Isla markii ciidanka dhama ayaa weeray. Suusi waxa dhamacay inay joojiso, laakiin qalabkooda dhan ayay geliyeen fardafuulka. Fardafuulka ayaa tuuray, wuxuuna dhahay, soo laabasho. Hal mar darbadii oo dhan ayaa kusoo laabtay. Niiji ayaa damcay inuu darba tuuray, laakiin Suusi ayaa riixday, kaasoo garabka kaga dhacday. Soo laabasho ayuu dhehaysaa, darbadda ayaa kusoo laabatay. Suusi ayaa dhahay, kulayba awooddiisu waxay tahay inuu darbadda ku dhacdo uu soo celiyo. Fardafuulka ayaa dhahay, ugu dambeyn waxaa helay qof caqli leh. Atooreyna ordaya. Hal mar aragti ayaa u timaaday, wuxuuna arkay saaxiibadii oo dhan oo meyda. Wuxuu damcay inuu isdaaweeyo, laakiin dhulka ayuu ku dhacay xanuunka daraadii. Mid ka mid ah abahala ayaa ka faa'iidaystay, wuxuu damcay inuu soo weeraro, laakiin waxaa badbaadiyey, subxaan Allah, isla kii uu marka hore badbaadiyey. Atooreyna ayaa u mahadceliyey, wuxuuna weydiiyey xagga ay joogaan labada heliyey. Wiilka ayaa u sheegay. Atooreyna si dhaqsa ayuu ugu orday. Labada ciidan ayaa isgalay, keliyana waxaa soo haray Zuzi iyo Niji iyo fardafuulka madow. Zuzi ayaana Niji u sheegtay fikrad oo ah inay aragtida ay ka qariyaan, kadibna ay hal mar weeraraan. Sidaas ayaana dhacday. Zuzi ayaa si dhaqsa u orday, Nijina iftiinkiisa aadka weyn ayuu isticmaalay, aragtida ayuuna ka qariyay. Hal mar Zuzi ayaa gadaasha ka timaaday, seef ayaana ka taagtay. Zuzi aad ayuu faraxday, waayo ugu dambeyn way ka guulaysteen, fikradoodina way najaxday. Isla markii Niji ayuu qeyrisay si uu usoo weeraro. Niji ayaa seeftiisa soo qaatay, wuxuu damcay inuu ku dhuftay seeftiisa. Hal mar soo laabasha ayuu dheeyay, darbadda ayaa kusoo laabatay. Haa, darbadda ayaa kusoo laabatay, seeftiisana waxa uu ka taagay Niji. Oo aragtida Atorena miyay rumoobaysaa? Fardafuulka ayaa dhehe, anigu uma baahni inaan dhaho soo laabasho si aan awoodeyda u daaro. Kaliya fikirka aan ku fikiro ayaa awoodeyda kusoo celin karaa. Uma baahni xataa inaan arko qofkii ku dhuftay darbadda. Kaliya dareenka aan dareemeen darbad lagu dhuftay ayay awoodeyda tusaysaa qofka darbadda igu dhuftay. Suusi dhulka ayay ku dhacday, waxayna dhehday,
Itoshi kumee?